Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ikhwaanii fillaah, 5 daqiiqo ka badin maayo biidni illahi almawla. Walaalaha qur-aanka garanaya ay waxay jecel yihiin in qur-aanka iyaga aan loo dhaxayn, laakiin dadku qur-aanka ma wada yaqaano. Ceebna maaha in fariin laysu faro. Qodobka aan dhowrka daqiiqo ka odhanaya waxa weeye, qur-aankii uu inoo akhriyey imaamkeena, Ilaahay ha barakeeyo, aayaadka suuratulbaqara ugu horreeya waxay ka warrameen muuminiinta, dabadeedna gaalada. Waxaa lagu xigsiiyey sifi kale oo ilaa 10 aayadood wax ka badan lagaga warramay, oo laga soo bilaabay wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wabilyawmi alakhir wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu maa yakhdacuuna illa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliim bima kaanuu yakdibuun waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Aayaadkaas oo ku dhammaanaya ulaa'ika aladiina ishtarow dalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ilaa 10-ka aayadood qiyaastii ama wuxu dhow qur-aanka sida Ibnu Cabbaas iyo a'immadii ka dambaysay ay inoo sheegeen waxaa fasira wakhtiga. Mar walba qur-aanku wuxuu la nooliyey wakhtigeena. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waayadan waxaa nagu soo badanaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo saqaafo badan oo reer galbeeda iyo mid islaamaba leh, oo jaamacaadka ka soo baxay, oo qaarkood dad culimi dhaleen, walciyaadu billaah, oo ku sifoobay aayaadkaas, oo magacyo kala duwan la kala baxay. Qaar la baxeen maandoon, qaar yidhaahdeen waxaan nahay calmaaniyiin, qaar yidhaahdeen waxaan nahay mulxidiin, qaar yidhaahdeen xadiis ma jiro. Haddana intay xadiiskii taa ka maartay tadawureen yidhaahdeenba qur-aan ma jiro, haddana yidhi qur-aanka waa in laga shakiyaa. Mid baa wuxuu ku qoray gidaarkiisa, mid ka mid a ile moogta waaqica aayadda iyo qofka waa inaad kulmisaa. Mid baa wuxuu gidaarkiisa ku qoray qur-aanka wuxuu u baahan yahay in la sugo, maxaa yeelay horta ilaah baabaan sugnayn, walciyaadu billah. Mid baa gidaarkiisa wuxuu ku qoray, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxday, mid baa gidaarkiisa wuxuu ku qoray kownkan dadka ayaa maaragtay khaaliq ka ah, ilaa dadka aynuu dayno inay fikiraan oo sida gaalada aynuu horumarro, haddaynu qur-aankan haysanno weligeenba dibdhac baynu wadanaa buuri. Mid kalea gidaarkiisa wuxuu ku qoray, walciyaadu billah, qur-aanka waa rumaysanay, laakiin gaaladu la hadlaya waa gaaladii wakhtigii Nebi Maxamed joogtay, laakiin gaaladan maanta adduunka iftiinka iyo wakhtiga enlightenmentka nool qur-aanka maba lagu fasiri kara buuri. Mid kalea wuxuu ku fasiray, walciyaadu billah, beri baa waxaan ka fikiri jiray buuri, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, intaa aan koodgaranayaba ammaano ayaan idinku soo gudbinaya, hal kelma ku dari maayo. Mid baa wuxuu gidaarkiisa ku qoray, waabaa laga hadli jiray xijaab, wax xijaab la dhaa ma jiro, ilaa gabadha aynu muldhinno oo ay diyaaradda kaxayso horumar mayno. Mid kalea wuxuu gidaarkiisa ku qoray, gidaarkan ku hadlaya waa Facebook iyo meelaha laga wada hadlo, meelahan waa la iskala tegay. Mid kalea gidaarkiisa wuxuu ku qoray, waarba masaajidadan hala noogu bedelo isbitaallo iyo istooro aanu qalabka guridano, maxaa lagaga sii socdaa? Waa inaa marka qur-aanka fahantaan inuu qur-aanku wakhtigiisa la socdo, maantana inaynu taagannahay xilligii jihaadku ugu fiicnaa oo cilmi iyo maxaan ku dhahdaa xujo lagu jihaadi lahaa, oo aqoonta maadigana la bari lahaa, la baran lahaa, ta diintana la bari lahaa. Maxaa yeelay haddaan qur-aanka la difaacin oo adiga aan lagugu difaacin, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan aan ku gebagabaynaya diintan, maxaan ku dhahaa, ama kitaabka qur-aanka Ilaahay maxaan ku dhahdaa waxba kuma bedelo, laakiin qofka kitaabka qur-aankaa qabsaday ee fahmay iyo noloshiisa ayaa adduunka wax ka bedela. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.